Ka warqabto, shalayta waxaa soo gaaray magaalada Cadaado wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Juuxa iyo maaragtay xildhibaano labada aqal oo kasoo jeeda Galmudug. Iyo shalay ilaa xalay waxaa socday shirar aadada dheer oo la lahaayeen wasiirkii wafdiga la socday, guddiga doorashooyinka iyo madaxda maamulka Galmudug. Marka ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey oo guddigii doorashooyinka Galmudug iyo isku afgarteen wafdigii yimid in doorashada la qabto 30-ka bishaan ku jirna Abriil. Marka gudoomiyaha guddiga doorashada maraan la hadlo waxa uu sheegay in arrimaha ay sax yihiin oo la hadlay, maantana ay shir jaahid qabanayaan. Marka jid walba maaragtay ay inta badan sida la sheegayo waxaa lasoo qorsheeyay in inta ka horeysa 30-ka Abriil in lasoo diyaariyo waxyaabihii doorashada u baahnayd oo dhan, in la dhameeyo khilaafka Ahlu Sunna iyo Galmudug. Dowladda federaalka xubnihii ka socda ayaana ballan qaaday in ay dhamaanayaan inta ka horeysa 30-ka Abriil. Marka sidaasaa la isku fahmay.
Saadhe ka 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 kalshaale.